Tawakal samee, taladeeda raac, timir beer fiican waa. Tacab timir, taag uma baahno, tamarna ka bixi mayso, sahal waaye, sahal waaye. Tubkaan fiiri, turxaan bixina, tallaabo walbo arkaysa, arkaysa. 10 sano gudaheed tugsasha ka baxeed, taakulaynta adduunka timir ugu deeqa. Toosay kacayo, taariikh ka tagay, taako walbo timir ku talaalay. Fiican waaye, fiican waaye, fiican waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mar hore waxaan soo jeediyey mashruuca 18-ka milyan geed oo hadafkeedu yahay in aan gobol walba ku beernaa 1 milyan oo geed oo Soomaaliya ka tirsan. Sida aad la socotaan, waxaa soo laabtay macluul, baahi, abaar iyo gaajo iyo dhirtii oo ma aragtay la gooyey oo laxaa ma aragtay eber laga dhigay. Marka sida ugu fudud oo aanu ku beeri karno 18 milyan oo geed waxa waaye inaanu sameyno wacyigelin. Wacyigelintii ugu horreysay ee aan sameynayo waxa waaye geedka timirta, anigoo soo bandhigayo sida loo beero geedka timirta. Sida aad u jeedaan, geedkan waxa waaye timir aan beeray 2 sano ka hor, aniga iyo wiilkayga. Afar xabbay ahaayeen, laba xabo aa ka badbaaday. Waad u jeedaan, geedka timirta caafimaad uu qabaa. Londonaa lagu beeray. Soomaaliya haddii lagu beeri lahaana waxay gaari lahayd meel aad u sarreyso oo aad usii qurux badan, sababtoo ah Soomaaliya cimiladeeda timirta aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Haddaba sidee timirta loo beeraa? Timirta siyaabo kala gedisanaa loo beeraa, laakiin waxaan soo jeedinayaa qaabka ugu sahlan oo ah in lafta laga beero. Markii lafta laga beero timirta, macnaheedu ma aha inaad helaysid timir, sababtoo geedka timirta wuxuu leeyahay lab iyo dhidig. Marka kii kugu soo hagaaguu noqoni karaa. Haddana haddaa heshid geed timir dhalayo, macnaheedu ma aha inaad helaysid geed timirtiisa aad u macdahay, laakiin waxaad helaysaa geed un timir leh. Waxaa laga yaabaa geed 1 kiilo sanadkii dhalayo, mid 2 kiilo, mid 10 kiilo, mid 100 kiilo, mid 300 oo kiilo. Waa nasiibka. Waxa waaye geedka laga beero lafta. Laakiin haddii ma aragtay goysmo lagu beero geed timir, laantiisa haddii lasoo qaado, waxaad helaysaa geedka laanta laga soo gooyey, waana mid kale. Haddaba qaabka ugu easiyeysan oo ah in laga beero timirta laf. Kow, laftiyaa soo qaadanaysaa. Markaa lafta soo qaadatid, biyo aad dhex dhigaysaa. Sidaa rabtid u dhex dhigo, ama bakeeri intaa soo qaadatid biyo ka buuxi, lafta dhex dhig. Aniga haddeer caaggaanaan dhex geliyey. Waxaa ku haynaysaa ilaa iyo isbuuc, ilaa iyo 10 cisho. Biyaha hadday wasaq noqdaan ka bedel saddexdii maalmood, afartii maalmood, hadba sidaa waqti u heshid. Waxay ka dhigaysaa lafta jileec oona dhaqso ayna kusoo bixi karaan markaas timirta. Laakiin haddaa carrada gelisid, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer qaadato. Soo sababta loo sameynayo sidan waxa waa in la dedejiyaa inay lafta dhaqso xidid ku sameysaa. Markaad 10 cisho ku haysid ka bacdi, waxaad soo qaadanaysaa hadba waxaad haysatid container. Lafihii oo timirta biyaha ku dhex jiray aad soo qaadanaysaa, 10-ka cisho camal ku jiray. Waxaad hoos dhigaysaa mandiil ama xaanshi ama tissue. Haddaadan haysanin tissue ama mandiil, waxaad sameyni kartaa maro aad soo qaadi kartaa, macawiis jeexjeexmato kale ama shukumaan ama wax un soo qaadi kartaa, aad beddelkii tissue-ga ku bedeli kartaa. Markaa saas aa samaysid, Allahu lmustacaan, waxaad soo qaadanaysaa biyo oo mar labaad ah.
Ma ku shubaysid, waa ku bilbilaysaa, oo waxaa la rabaa in ay si tartiib ah, ma aragtay, ugu bilbishid saan oo kale. Waxaa laga rabaa dhado ama xoogaa yar daam ama qoyaan ah. Ka bacdi waad isku laabaysaa, saa ujeedid. Hadday biyo u baahato, wax yar waa ku daraysaa. Ka bacdi waxaad samaynaysaa xakameyn, oo waxaad ka celinaysaa biyahaas inay biyaha meesha aan ku shushubnay, aan ku bilbilnay, inay qaleel noqdaan. Haddaa afka u faydid, biyihii qaleel bay noqonayaan. Saas darteeda baa xakameyn aad ku samaynaysaa, caagiyaa xakameynaysaa oo kugu jiray qabaas. Marka waa xiraysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaadan haysanin containerkan oo Soomaaliya la joogo, bacdan lama weynayo ama bac kale. Hadafka un waxa waaye xakameyn biyahaas aan meesha ku bilbilnay inaysan qaleel noqonin. Markaad gelisid bacdan, afkaad u xiraysaa. Hadday inta kuugu jirtayna, afkaad u xirtay. Markii sidaas la sameeyo, afka loo xiro, waxaad sugaysaa hal bil, hal bil iyo bar, 2 bil, hadba siday kusoo baxdo. Mar walbana waad furaysaa, waa fiirinaysaa biyaha qaleel may noqdeen. Hadday qaleel noqdeen, waad ku shubaysaa. Waa fiirinaysaa haddii uu ka dhasho, maxaa la dhahay, fungus, waad dhaqaysaa, waa ku celinaysaa mar labaad. Hal bil iyo bar xidid ah kasoo baxayo. Xidid markuu kasoo baxo ka bacdi, caleenuu sameyni iyo caleen. Markii xididkii caleenta ilaa intaas camal ay gaaraan, waad soo qaadaysaa laantii yariistaheed, waxaad ku beeraysaa caro yariis ah sida kanoo kale camal ah. Dhulka weli ma gelinaysid, caro yariis ah oo lagu, ma aragtay, barbaariyo ilaa hal sano, 2 sano. Haddeer waa kana geedkan 2 sano uu jiraa. Kanna sidoo kale isku waqtiyaa la beeray. Kan caleen weyn uu leeyahay, saa ujeedaan. Kanna caleentiisa waa dhuuban tahay. Marka nasiib waaye, waxaa kusoo bixi karo ay nooc. Marka sidaas waaye sida ugu sahlan ee timirta loo beero. Walaalayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rajaynayaa in aad barateen sida loo beero timirta oo aadna isku daydaan, khaasatan dadka Soomaaliya joogo. Sida aan la soconno, timirta waxaa ku badbaaday wadamo badan, waxaana ka mid ahaa dalka Ciraaq. Cunaqabateyntii markii lagu sameeyey, waxay ku noolaadeen waxay ahayd timir. Soomaaliya cimiladeedana timirta aad iyo aad ay ugu bixi karaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo afarley yariis oo aan alifay. Waxaan dhahayaa: tawakal samee, taladeyda raac, timir beer. 10 sano gudaheed tuugsashaa ka baxaysaa idinka Ilaahay. 10 sano ka bacdi hee tuugsashaa ka baxaysaa idinka Ilaahay. Taakuleynta adduunkana adiga aa ugu deeqayo timir. Taakuleynta adduunkana timir ugu deeqaysaa. Tolkaygii Soomaaliyeed, tacab timir, taag ma u baahno, tamar badanna kaama galayso. Waa wax sahlan oo easy ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.